Horta wallahi alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Kulanka siduu kusoo dhammaaday wuxuu ahay kulan cajiib ah. Horta dadka dhan ay la yaabeen meesha kasoo laabanana waxa ahay meel dhimasho ahayd. Alxamdulilah, waxaa dhihi karnaa waddo fiican oo kusoo laabana maanta.
Bal 5 daqiiqo lagu diray ayaa laba gool degdeg dhalisay, taas maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii horta waxay ka dhigan tahay waa wuxuu Ilaahayna siiyey. Midda kalena waxay ka dhigan tahay waa tiim weyn markuu yahay, kooxda tiim weyn ay tahay, waa inay kasoo laabataa mar walba meesha lagu rabay ay kusoo laabataa, sarna isniijibinin, mar walba ay focuska saartaa ilaa uu seeriga ka yeeraay, ilaa ay 90-ka uu ka dhamaado. Kadib wixii qornaa dhacay, laakiin anaka maan isdhiibin. Maasha Allah, laba goolaa dhalin, alxamdulilah, oo bareejaa ku helnay.
Bal ka waran waqtigii dhimashada ayaa bareejaysan, goolaynta Shakunda ayaa 16 goolo leedahay, bal ka waran labadaas arrin?
Wallahi horta alxamdulilah, aan waxaa aad ugu faraxsanahay horta waxaaba tiimkayga inay kusoo laabato waddada guusha, aan hal dhibac meesha aan ka qaadano. Midda kale gool dhalintana koley waxaa waaye alxamdulilah waddadii la rabin waa in kusoo laabtay. Koley qofkii u qalmaa qaada insha Allah.
Bal kulanka beri ayaa la go'aamin doonaa haddii barbaro oo galo ama haddii Heegan badiso bugbaxaad ciyaari doontaa. Bal ciyaarta Heegan iyo Horseed ka waran kulanka?
Runtii ma rajeynaa horta wax kale inaan isku baxno. Waxaa rajeyn doonaa insha Allah maanta inuu noqdo kan kulankeena ugu dambeeya oo ku dabaaldegi doono. Heegan koox weyn waaye, laakiin kooxda u baxaysa waxaa waaye Horseed. Horseedna waxaa waaye koox la yareysan kara maahan insha Allah. Kole ani Horseed haddee intay ka maqlaan kole beri taageera ayaga waaye. Waxaa rajeynaa insha Allah inaan horyaal ku dabaaldegi doono.
Bal maxay leedahay sanadkii horyaalada soo qaaday, sanadkan horyaal qaadaysa?
Wallahi waxay noqonaysaa taariikhdaasna insha Allah waa kaga faa'iidaysan doonaa insha Allah inaan ku dabaaldegno isbuuca soo socda.
Ka waran taageerayaasha kooxda?
Wallahi waxa cajiibka ah wuxuu ahaa taageerayaasha anakoo dansan oo saddex goolna nagu leeyahay, 3-1 tahay, waxna kici waa dhawaaqooda iyo kheeladooda kicishay. Ayagana u mahad celinaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaan dabaaldegi doono isbuucan soo socda.